Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin oo mucjiso leh oo ka dhacay degmada Gurceel oo qabrigii Jenaraal Galaal ku yaallo ay beeshiisa samaysay, beesha Jenaraal Galaal kasoo jeedo, beesha Ayaanla la leeyahay. Mooryaantoodii, oda dhaqameedkoodii, qashinkoodii oo dhan waxay ku kaceen. Walaalayaal, waxay sameeyeen qur-aan akhris iyo maxaa la dhahaa allabari ayay waxay u sameeyeen Farmaajo, oo Farmaajo loogu duceynayo, oo Farmaajo waxqabadkiisii la ammaanayo, oo la leeyahay madaxweynaha 11aad inuu noqdaan rabnaa oo si degdega noogu soo noqdo. Waxaa ka dambeeya waxaana waa Cali Jeeb ku jira, Cali Yaro Cali oo shirqool ku jiray Jenaraal Galaal, Allah u naxariistee, ka shaqeeyey, oo isla ciidankii hadlay oo dadkii raggii ayaantii hoteelka ku sugnaay ay sheegeen. Marka waxaas ayadoo jirto ayay walaalayaal beesha Jenaraal Galaal ay waxay maanta sameeyeen ku digasho ay nagu diganayaan qoyskii Jenaraal Galaal haddaan nahay. Waxay sameeyeen Calijaab ku jira, waxay sameeyeen maxaa la yirahdaa, culummadii Gurceel ugu caansanaay oo la yaqaano ayaa waxay soo video soo duubeen ayagoo maxaa la dhahaa ugu duceynayo kaligii taliya Farmaajo. Walaalayaal, waxaan u leeyahay beeshan waa beesha ugu dhaqanka xun Soomaalida, oo waxa waaye aniga markii hore waxaan u malay jiray dadka Soomaalida ugu dhaqanka xun inay tahay reer Xaaji Saleebaan. Dadka la leeyahay reer Xaaji Saleebaan, annaga waxaan si fiican u barannay markuu Farmaajo yimid. Reer Xaaji Saleebaan Qoorqooraa ka dhashay, oo waxaa ka dhashay Farxaan Qoroolihii Jenaraal Galaal dilay. Aabbahay waagii Afweynaysaan hore idinkugu sheegay, guriga sii dagow yidhi, gurigu gacantiisa ku dhistay, way ka qaateen, way xalaalaysteen. Waxay dhaheen guriga ilmahan ku dhalnay, ilmaheenna ilmo kusii dhalay. Waxay dhaheen therefore annagaa iskale. Aqli xumada ay qabaan reer Xaaji Saleebaan dadka la leeyahay, odaygoodii ugu weynaay, senatarkoodii Siyaad Shirwac, waa kii oo jareerka u ekaay, waa kii meesha yimid oo maxaa la yidhaha Fahad Yaasin u noqday ergo, maasha Allah. Laakiin alxamdulilah, beesha oo reer Xaaji Saleebaan, beesha la leeyahay ree oo Xasan oo Fahad Yaasiin sheegto, waxay dhaheen annaga Fahad Yaasiin shaqa kuma lihin, ma naqaano meeshuu ka yimid, hooyadiis meesha ka keentay. Way inkireen. Shir jaraa'id ay gobolka Banaadir ku qabteen waxay dhaheen annaga ninkaasna ma matalo ergooyin islaameed oo Fahad Yaasiin inuunan sheegan karin oo wuxuu yahay la aqoonin qabiilkuu yahay, hooyadiisaa korsato ku celcelinaya. Maanta nin cuqdadaysan waaye, aabba ma qaba Fahad Yaasiin, ma fahamtay? Waxaa lagu yaqaanaa Soomaaliya haddii qofka aabba leeyahay inuu maxaa la qabiil ka soo jeedo, beeshiisa kursiga xildhibaannimo markii lagu diido beeshaada inay kuu doodo, oo naagtii eelayda aheedo kursigeeda loo diidaayay, beesha eelayda u dooday, kursigeeda waa loo soo celiyey. Fahad Yaasiin maa waxa kursiga loogu soo celi waaye? Meelow ka yimid lama yaqaano, waa aabba la'aan. Beesha reer Xaaji Saleebaan, maasha Allah, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, maasha Allah. Beel yar oo 0.5 ah, beeshaas waxay ka fiican tahay beesha Ayaanla laleeyo Jenaraal Galaal ka dhashay. Walaalayaal, waxay sameeyeen Jenaraal Galaal markii la dilaayey dhexdoodaa lagu dilay, beesha Ayaanla dhexdoodaa lagu dilay. Jenaraal Galaal laguma dilin Villa Soomaaliya, Farmaajo agtiisa laguma dilin. Farmaajo amarka soo bixiyey, way shirqooleen hoteelka raggii ku jiray iyo Calijaab ku jiro amnigaysa jidadka u xirxiray. Waxaa jirto nin awoogayo maalintii waxa dhacayeen isoo wacay, isaan hore u sheegay, oo waxa waaye yiri awoowe ciidanka dowla oo Canada ka tegey, maasha Allah, oo nin aad iyo aad abaal ugu hayna ah, oo markaan waddankaan imaanayn, waddankaan 40 sano joogay, waddankaan nagu soo dhaweeyey. Ninkii wuu sheegay, wuxuu yidhi maxaa la yidhahdaa, awoowe dowladdaa dishay aabe, maxaa la yidhahdaa, oo ciidankii he witnessed it, wuu arkay ciidankii waxa fufuqsanaayo, Calijaab ku jiro, kaamarooyinkii wixii hoteelka ku yaala fufuqsaday iyo balaayadii si oo dilka loo qariyo. Marka beeshaan dembigay naga galeen Jenaraal Galaal oo caawinayo oo ka shaqaynayo amnigoodii oo si Shabaab loola dagaalo oo tababaray xataa oo Mascuud ka mid yahay, markhaati ka yahay, ay dileen, ay shirqool ku dileen, hoteelkoodii dhexdooda lagu dilay, dilkoodii dilkiisii qariyeen, oo weliba annagii dacwoonaynay, annagii afkana qabanayaan. Waxaa dhacday maalinkii aabbahay la dilay, walaalayaal, nin waxaa isoo wacay oo la yidhaahdo Yuusuf, waxaa la yidhahdaa maxay magaciisa, balaayada waaba iloobay, oo diyaaradda qaadka, Yuusuf Diiriye. Yuusuf Diiriye oo awowow sheegtaa inuu noo yahay, wuxuu noo yahay mal ayaan la besa isku nahay. Waa soo baaray, waa beentiis, wax awowo noo yahay male. Ninkii wacalaa awaawe, maxaad saas u tir? Hooyaday ugu dacweeyey, Allah u naxariisto, hooyaday wacay maalinkii aabahay la dilay, aan maxaa la dhahaa aan idaacadda kor tagay, aan u sheegay, aan dhahay dowladda ka dambayso dilka aabahay. Markaan xogtii dhammaay soo aruuriyey oo ciidankii weliba qaar personalna soo waceen oo ka xumaaday oo isku beelnahay oo dhaheen markaasaana lasoo siiyey Farmaajo ka dambeeyey aabahay wixii lagu dilay, oo Shabaab iyo kii kalento la dhahay Fahad Yaasiin, argagixisadii Fahad Yaasiin ayaa ka dambeeyey. Shabaab sheegashada ay sheegteen aabahayna waa kasoo hadli doonaa, laakiin waxaan leeyahay aabahay Shabaabkii markuu dilay kabacdi ciidanka dowladda u galay, waxay dhaheen waa badbaadinaynaa, cabaaray meesha ku haysteen. Shabaab markay dadka dilayaan kombyuutarada kama qaataan, taleefanada ma qaataan, wax walba ma qaataan. Dowladdiyaa qaadatay, isla ciidankiyaa hadlay. Beesheenna waxay noo diidan yihiin inay waxaas aanu sheegno. Marka sheekaan idiin wadee, ninkan xunkaa Yuusuf Diiriya loo leeyahay awoowasha sheeganaya, wuxuu yidhi awoowe maxaad u hadashay? Maxaa hooyaday wuxuu ku yidhi marka ugu horreyso, maxay Zaynab u hadashay?
Hadalkeeda wuxuu yidhi sooma celinaayo Galaal. Galaal wuu dhintay, wuu tagay, iska dhaafa. Sababtuu saas uu leeyahay walaalayana waxay tahay Yuusuf Diiriye diyaaradda qaadka Farmaajo qandaraasuu ka qaatay. Qaadka Farmaajo Etoobiya laga keeno ninka keena waay diyaaraddaas uu leeyahay. Marka sidaas darteeda wuxuu rabaa inuu noo aamusiyo oo hadalka nagu celiyo. Marka annagana waa diidnay, waa hadalnay. Marka dadkaas marka walaalayaal ma la dhihi karaa dad oo qaraabe eh, dad oo tol eh waa ma la dhihi karaa dadka saas kuu shirqoolaayo oo dilkaada saas u daboolaayo? Jawaabtu waa maya, mogta jawaabtu waa maya. Marka annaga sidaas darteedan uga baxnay beeshooda, gunnimadaasayna tusiyeen, cadowtinimadaasayna tusiyeen. Sidaas darteed ayaan bannaanka uga istaagnay qabiilkooda, alxamdulilah. Laakiin waxaan soo noqnoqonayo waxay keeneen inay ayaamankan xataa ay isku dayaan inayna soo wawacaan, ay tuugsi lacag soo dir, abaaraa dhacay Gurceel, ayagii aabbahay dilana tuugsanayo oo weliba aan naqaano, dadaan naqaano oo weliba waxaan ku leeyahay qaar xataa sunna jamaaca sheegto ku jiro oo hebel iyo hebel dhihi karno dilka aabbahay ka qayb qaatay. Marka walaalayaal waa ayaan daro, waxa waaye in oy dadkii beeshii qabiilka waxa loo yahay Soomaaliya, qabiilka waxa waaye waxa kaliya Soomaaliya qabiilka ay wax ku tahay waa qabiilka insurance waa marka qofka wax ku dhaco inuu qabiilka kuusoo gurmado oo ku difaaco oo wax kuu sameeyo. Nimankan intiyaa laga la'ayay inay ku difaacaan iska dhaafa, afkay ku qabanayaan, dilkaadii ku dilayaan, lacag yaroo $5 haddaa siiso waa ku dilayaan. Waa dad gun ah. Markay ku dilaan kabacdina waxa waa dilkaadii daboolayaan, isay ku aamusi lahaayeen way kuu soo dhudhuumanayaan, wacdi beenay kuu akrinayaan. Waa munaafiqiin, way isla shaqeeyaan kulligood. Marka walaalayaal waxaan idiin sheegayaa in ummadda Soomaaliyeed waxaan rabay inaan u sheego beesha ugu gunsan Farmaajo marka ugu horreyso sidoo xilka ugu tegay meel loogu duceeye male. Deegaan doorashadii Farmaajo uu ka soo jeeday sida gobolka Gedo iyo meeshii kaleentoo la dhahayay maxaa la yirahdaa Caabudwaaq, weligeed Farmaajo looguma duceyn. Sababta keentay inay nimankan maxaa la dhahaa ayaan la sheeganayo oo gunta ah ay Farmaajo u duceeyaan, walaalayaal dhuuntay ka kaceen. Lacag haddaa siiso shakhsiyad male, qadiyad male, walaaltinimo ma yaqaanaan, kulligood waa saasay ka midaysan yihiin. Macalla odagooda ugu weyn Xasan Daahir Aweys sidaas waxaan ku leeyahay wiilkayga Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin Ikraan Tahliiloo dilay wuu ogyahay, afkiisuu ka qirtay. Uu leeyahay Fahad Yaasiinow dhiiqadan ma ka bixaysid, Ikraan adaa dishay. Marka asagoo waxaas diinta haystaan marka lama yaqaano. Marka waxa waa eed lay ka adag yihiin. Waxay dhaheen Galaal weligiis waxba nooma qaban. Waxay rabeen mooryaannimadooda inuu la wado, inay balaayada qasaayaan iyo gaanginimadooda uu la sameeyo, ururdiineedka iyo qashinka ay aaminsan yihiin wahaabiga inuu la qasto. Marka waxay u dileen aabbahay waxa waaye Ayaanle waa lacag qaar calijaab ku jiroo kaleento hunguriga u dilay aabbahay. Maxaa kuwa hoteelka iskale oo maxaa la dhahaa Hotel Africa groupkoodana siyaasadii waxay u dileen Sunna wa Jamaaca. Sidee Sunna Jamaaca u taageeri kartaa? Waa badowyaal, waa jaahiliin, baadiye se uga imaadeen urur diineed galay. Qaarna sunnay galeen jamaaca, qaarna waxay galeen baashi wahaabi iyo balaayo. Marka saasay kuu dilaayaan, marka dilkaadana way daboolayaan. Marka annaga mar horaanba sheegnay oo dhahna waa ka baxnay qabiilkooda, laakiin weli way sidaasay tahay. Ayagoo og inay aabbahay dileen ayay weli waxaan ku leeyahay waxay ku leeyihin ha hadlin social media, ha ka hadlin, saan ha yeelin. Aniga warkeeda maba dhegeysto, mar horaan tuf waxaan rabaan sheegaa. Waxa waaye waxa say u yihiina runta laga sheegaya. Runtii waxay rabaan inay daboolaan, ceebtooda qariyaan. Ceebtooda lama qarinayo, banaankaa soo dhigaya. Marka waxaa kaleentoo dhacday walaalayaal beesha Mareexaan inay ka dacwoodeen, ay video kale soo duubeen isla maalinkay Farxaan baashi Farmaajo kaligii taliya Farmaajo isla maalinkay oo gacan ku dhiigle oo Jenaraal Galaal dilay oo Cabdixakiim Dhagajuun dilay, maalinkay u sameeyeen quraan akhris iyo balaayo oo waxaan ku leeyahay qabrigii Jenaraal Galaal oo Gurceel ku yaala saas ugu diganayaan. Isla maalinkii kabacdi waxay sameeyeen cabasho ayagoo qaylinayo oo dhahayo Cabdiwaayeel, ninkaan la leeyahay wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdiwaayeel oo Mareexaan ah, odagii ka qaylinayaan. Waxay leeyihiin odagii wuxuu sameeyey maxaa la yidhahdaa ciidan iyo huba wuxuu ka keenay Gado, wuuna xasuuqayaa ballan balle magaalada inuu naga kiciyo raba, ayagoo ku qaraabanaya magaca Cayr. Waxay sheeganayaan beesha Cayraan nahay. Waagar waxay dhihi jireen ayaan laan nahay. Weliba ballan balle waxaa degan beesha oo Calijaab ku jiray, Cali Yaro Cali u badan, ma fahamta, oo kuwaan laleeyahay Reeciyowga iyo Xasan Daahir Aweysiyo. Mareexaanka way isku munaafaqeeyaan, way isdilaan, sidaas isku halaagaan. Marka waxay rabaan inay annaka maxaa la yidhahdaa ayno Ceyr inay uga raadiyaan weji, ay dhahaan Ceyrow, Ceyr Mareexaana shaar dowladeeda nalagu dilaayaa, Qoorqoorow wax ka qabo, Qoorqoorow. Waxaan kuu Ayaanla waxaan idiin sheega marka ugu horreysa Ceyr waxaan leeyahay ha usoo gurmanina. Ayaanla munaafiqiin waa Jaraagalaal oo meesha u weynay kaw ka siiyeen. Annaga qabiilkoodii waa ka baxnay, bannaankaasaan ka taaganahay. Ceyrow marka wiilashiina waad ogtihiin waxa idinka dhameeyey waa Ayaanle. Xasan Daahir Aweysa wiilashiina shabaabkooda dhigay, kulligood eberka dhigay, wax idiin soo hara male. Ciddaan ha aaminina. Waxa waaye annagay saas noo galeen, idinkana saasay beri idin galaayaan, waaba idiin galeen already, annaga ka hor idin xasuuqeen. Marka Qaar waxay wataan hadda ceyrnimo ay ku qaraabanayaan. Ceyrow annaga waxa waaye Mareexaana shaar dowlad noogu soo duulaayo. Ayaalla waxaa idiin sheegayaa cadowgeyga cadowgiisa waxaa la yidhi waa saaxiibkay, ma fahamta? Gunnimo oo waxaan ku leeyahay waxaad keenteen inaad waa baahanahay baktiga u cunteen maanta. Marka alxamdulilah, Ilaahay Mareexaanka isku munaafaqaynayseen oo aabbahay aad u disheen dartood inuu maanta idinku soo jeesto oo idin xasuuqo, waa waxa waaye waa ku farxsannaha annaga. Waa wax aad guul aad u weyn oo noo soo hooyata. Waa jabkiinaan ku farxaynaa. Waxaan ku leeyahay cadowgiinaan la saaxiibaynaa, idinku soo hogaaminaynaa. Weliba teeda kale intaan samaynayna waxay tahay oo maalin dhaxaas eedadayaan la hadlaya u sheegayaan dhahay buugga aabbahay waxaasaan wadnaa aan u sheegayay meesha lagu dilay aabbahay wixii aan ka hadalnay. Markaas waxay tiri, "Eedda ha ka hadlin, ha dhihin, waxaad tidhaahdaa bis Farmaajaa dilay basaas dheh." Oo waxaan ma runtaan qarinaynaa oo waxaan leenahay aabbahay waxaa lagu dilay Villa Soomaaliya? Runtaan ka hadlaynaa, waxaa lagu dilay hoteelkooda dhexdooda Ayaanla lagu dilay, oo weliba Ayaanla kusoo hogaamiyey cadowga aabbahay gacanta u geliyey, oo Calijaab ku jira u weyn yahay, oo rag kaleento badanna ay ku jiraan oon sheegi doono hadhow, hadda aan sheegaynin. Marka calaa kulli xaal gaangis waa kulligood way isla shaqeeyaan. Aabbahay saasay u dileen, siyaasadna way u dileen, lacagna way u dileen. Marka Soomaaliya waxaasoo kaleento ma qabiil laga mid ahaado miya? Qabiil intay ku dilaan oo haddana dilkaada qariyaan oo haddana markaad adiga xaquuqdaada u doodid ku aamusinaayo, ma fahamta? Oo haddana cadowgii kugu soo hogaaminayo oo isla maanta ku baryayo, ku dhahay abaaraa lagu jiraa, lacagii soo dir, sponsora u baahanahayna. Sponsor annaga ma waalanahay dadkii aabaheen dila markaan sponsorayno? Wallahi waa riyoonaysiin. Laakiin waxa kaleento raba inaan idiin sheega Ayaanlo waxay tahay, annaga waan aarsanaynaa. Waxa waaye markaan aarsanayno aniga kama wado dagaalaan idinku qaadaynaa, waa idin dilaynaa, ma jirto. Waxaan ku aarsanaynaa qalinka, ma fahamtid? Islaantaas eedaday, gabadhaas eedaday aan kuu sheegaa, waa naag weliba meel fiicanay kasoo jeedaa. Ciddu waxay kasoo jeedaa sharaf leh oo aabbahay abaal u haayo. Annagana wixii abaal noo galo weligeen ma ilowno, ma fahamti? Sidiinoo kale gun ma nihinoo aabbahay oo 80 jir oo saas ilaa amnigiina ka shaqaynaya oo saas idiin tababaray ya ayaad waa saas u gasheen, ma fahamti? Oo mid xunoo reeciyo way soo wacay hadda ka hor, dhaawacaan ahay abbaay, Kenyaan joogaa, dagaalkii Sunna Jawaamaacaan ku dhaawacmay. Haye, odaga ay tababaray, odaga waa la mashimay, waa la dilay, kan waayo ana magaciisa ma sheegayo, waa is yaqaanaa wuxuu yahay, na way fiirsanayaan. War waxaan ku leeyahay, waxaan idhi aabbahay cadaalada u baahan yahay, maxaad ka qabanaysaa Mareexaanka dilay aawa? Iyo waxay idhi, abba annaka qabiil ma aaminsanin, qabiilka la tacaarafu aa la yidhi. War aabbahay qabyaaladaa loo dilay oo Mareexaanaa dilay oo kanaa dilay oo calaa kulli xaal wax siyaasad xumada Sunno Jamaaca kuwa ku jira xoolasay u yihiin. Waxaan ku leeyahay, waxay ku leeyihiin siyaaraan waxaan u aadnay meeshii la dhahayay, siyaaraan waxaan u aadnay meesha magaca le Caabudwaaq, ma fahamtay? Haddana waa la joogay dagaalka Gurceelaa dhacay, dhaawacaan nahay, Gurceel ma tegi karno Caabudwaaq oo Caabudwaaqa siyaarada u aadaysan ma iska soo daaweysiin, ma tegi karno, Mareexaankiyaana dilaayo. Oo Mareexaanka markaad siyaarada u aadaysiin idinma dilaayo, markaad isdaaweynaysiin wuu idin dilaa, Farmaajo idiin geynaya. Aqli xumada ay qabaan taas waa ceyrka badana oo kala carrayn Sunna wa Jamaaca, siyaasad xumo. Oo waxaan ku leeyahay ceyrkina waxay rabaan magac ceyr inay ku qaraabtaan, guushana hadha waxay rabaan inay dhahaan Mareexaan wax nala leh, wax ka yeelaya male. Sidaasaan anigan uga baxay siyaasadoodii raggii aabahay dilay kilkilaha ku wataan iyo Mareexaan iyo qashin. Laakiin ani Mareexaan ma caynaayo oo Mareexaan waxa waaye shaqo fiican uu noo hayaa. Cabdiwaayeel waxaan ku leeyahay hore u soco, FIFA, ma fahamti? Hore u socon ku leeyahay Cabdiwaayeel. Ciidahan ayaa la leeyahay xasuuqay annaga nagu dhufteen, genocidekay nagu sameeyeen, kulligood way nagu isku taageereen, way taageersan yihiin. Cali Jaab ku jira waxay dhaheen xilaloo na siiyey, kanoo na siiyey, waa ognahay inuu Cabdixakiim dilo oo shirqoolay oo saan yeelo, kayskiisii daboolay, wax kasta way og yihiin. Waxa waaye dhaqan xumada waxaan ka wada waxa waaye qaladka isku raacaan, dulmiga isku taageeraan, haddana way soo cabanayaan, hadhow isma caawiyaan. Haddana annagiina dilana waxay rabaan inaan caawino, aqli xumadooda lacag u dirno oo maxaa la sponsor iyo wax u samayno. Wax ka u samaynaya male, meeshooday ku urayaan, waana jabkoodaana ku raaxaysanaynaa oo weliba cadowgaan kusoo hogaaminaynaa, ma fahamta? Siday cadowga aabbahay ugu soo hogaamiyeen ayaan Mareexaanka ugu soo hogaaminaynaa, jabkoodana waan ku farxaynaa. Qoorqoor waxaan ku leeyahay hawsha adna sii wad, Shabaab la shaqeey, waxaan ku leeyahay heshiis la gal. Sidaas waxaan ku leeyahay ceyrka u xasuuq u gumayso, afar xaboo yaroo gubato reer Xaaji Saleymaan oo maaqan ayaga dhanba waxay yihiin reer Xaaji Saleymaan, hooyadood waxaa la yidhi jareer wa oo ayaga dhaqan xun ayaa saas u xukumaya ceyrkii oo tirada ka bato. Waxaan ku leeyahay Galmudug populationkeeda ayaga ugu sarreeya, madaxweyne ku-xigeenkii waa Mareexaan oo Cali Ciid ninka xunkaa la leeyahay, wiil ayaan la waardiyeynaa Cabudaqa lagu soo dili maalin hore. Marka dad oo dhaqan leh ma aha, dad waxa waaye danaysatayaal ah, gacanka xaqdaranaa dishay. Aabbahay dhaqanka fiican wuxuu ka keenay aabbahay, Ayaanla maaha, ma fahamta? Ayaanla waa dad inkaaran, mar waxay sheegaan waxay yihiinba lama yaqaano. Oo waxaan ku leeyahay oo nina hadda ka hor wuxuu ugu yiri cayra waxa lagu xaxantaa calaa kulli xaal, I don't know. Oo waxa waaye hooyadiis ninkii Ayaanla oo maqanaa waxaa yimid, maxaa la yirahdaa, odayga ceyr oo maqanaa waxaa yimid habartii oo cunug Ayaan lay dhashay.
Odayga wuxuu yidhi intaasoo sanaa maqnaay, waxaan intee ka imaadeen? Markaasuu tiri waxa waa cunugii waa. Calaa kulli xaal, odayga wuxuu yidhi okay, waa la qaadaa. Geelaa la hoos dhigay. Dadkii baadiyaha waagii hore dhaqan cajiibay qabeen. Geela hoos dhiga, wuxuu yidhi geelkan hadduu ku istaago, wuxuu yidhi waa waxa waaye waa cunug qashin, hadduu fiican yahay geela ka kor boodana okay, cunuga waa cunug xalaale. Calaa kulli xaal, geelii waxa waa cunuga kuma istaagin. Calaa kulli xaal, ayaan la u bixiyey odagii sidaas lucky. Ayaan la macnaheeda waa qof nasiib leh. Geelii maadaama uu ku istaagin, sidii uu magacii ku raacay. Waa dad hoogay oo ba'ay, meelay ka yimaadeen lama yaqaano. Alxamdulilah, aabbahay ayaan la buuxda ma aha, ma fahamti? Aabbahay ayaan la buuxda ma aha, dad kalaa ku qaqasan, qabiilo kale aa dhaleen, maasha Allah. Aabbahayna Ceelbuur oo ku yimid. Aabbahay Gurceel iyo Galgaduud iyo qashinkaas kama imaanin, wuxuu ka yimid Ceelbuur, baadiyaheeda ku weynaado, kusoo koray, dhaqankooda ma yaqaano. Markuu soo weynaado kabacdina gaaladii kursi orphanage meelahaasuu kusoo koray, ma fahamti? Marka uu waxbarasho iyo wax dibadda u aaday. Marka calaa kulli xaal, waxaan leeyahay keligiisa aabbay wax isbaray, keligiisa is dhulka iska soo qaaday. Waa ayaan daro beeshii uu ka dhashay oo caawinaya isagoo 80 jira. Aabbahay nolosha ugu fiican Soomaaliya u haystay, laakiin